Ciidanka booliiska degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa jirdil iyo xarigba u geystay laba ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala degmadaasi. Wariyaasha oo shaqadooda ku guda jira ayaa lagu weeraray xarunta idaacadda Baraawe, iyadoo aan ilaa hadda la garanayn ujeedada ka dambeysa xarigooda. Booliiska ayaa xabsiga dhigay wariye Cismaan Aweys Baxar oo ah agaasimaha Radio Baraawe iyo Fu'aad Shooble oo ka mid ah maamulka Radio Baraawe, iyada oo maanta la sii daayay, sida uu sheegay agaasimaha Radio Baraawe Cismaan Aweys Baxar oo isaga oo dhaawaca ka sheekeynaya sida ay wax uga dhaceen xarunta idaacadda iyo qalabka idaacaddu ay leedahay oo gacanta booliiska Baraawe ku maqan.
Askar kale boolis ah oo idaacadda guri kasoo horjeedo degan ayaa soo degtay, way soo koreen. Markaasay waxay yidhahdeen, "Wariyaasha maxaad u jirdilaysaan? Saan sharci ma ahan." Markaasay waxay yidhaahdeen, "Hool idinka niga taala ma lahan, shaqadan anigaa nala soo dirsaday." Waa ayagana boolis kale oo uu soo diray guddoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cismaan Baafo iyo taliyaha saldhigga degmada Baraawe Cabdiraxmaan Qaldaan ayay ka socdeen askarta. Ayadoo sheekada sidaad marayso, qaybta hoose usoo degnay, dariskii xaafadaha oo buuqiya kusoo baxeen, raggaanay qabteen. Markaasi waxay yidhahdeen, "Wariyaashan lama wadaayo." Buuqii markuu sii batay, askar kale military ayaa timid. Waxaa dhacday askarta booliska inay noo kaxaystaan dhanka xeebta ah. Rag military ah goobta ka agdhowaa oo markaas nagu soo yaacay. "Nimankan haddii ay qalad galeen, waxa u wadi kartiin saldhigga," ayaa la yidhi. Ugu dambeyn buuq kadib saldhiggii ayaa nala kaxeeyey, anigoo gacantaasi ka jabsan oo weliba jeebad ay ugu sii dhufteen waddada dhexdeeda. Saldhiggii ayaa tagnay. Saldhiggi markaa tagnay, waxaa noogu horeeyey Cabdiraxmaan Qaldaan oo ah raggani dadka soo diray oo taliyaha booliska saldhigga ah. Waxaa dhacday qolka oobigaa galnay, xitaa buugga oobiga magacyadiina kuma qorin, warqad A4 ah oo tan camal ah ayuu ku qoray magacyadiina, kadibna jeebka ayuu gashtay. Sharci noocaas meel loogu dhaqmayo weli ma aana arag. Ayadoo sheekada meesha marayso, markaasa waxaan idhi, "Taliya, dhaawaca ah oo ii jiidaa, gacanta way jabsan tahay, Fu-aadna sidoo kale." Markaasuu wuxuu yidhi, "Shaqo ani ii taala ma ahan, waa dhimanaysaa le ma ahane, xabsigaa galaysaa," uu yidhi. "Taliya, sidaa maa sharciga kusoo baratana?" Idhi. "Iska daaya," u dhahe, "xabsiga lagu xaray." Sidii xabsiga lagu geliyey, anoo xabsiga ku jiro, ugu dambeyn abaare 2 saac camal ah, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane oo dadaal badan uu sameeyey ayaa waxaa dhacday in saldhiggii aan ka soo baxo.
Maamulka degmada Baraawe iyo saraakiisha booliiska ayaan weli ka hadlin sababta keentay jirdilka iyo xarigga lagula kacay wariyaashaasi. 12-kii bishii ina dhaaftay ee May ayay ahayd markii booliiska Galmudug ay magaalada Gurceel ku dileen wariye Siciid Cismaan Gabayre oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala gobolada dhexe. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah dalalka ugu halista badan ee uu saxafi ka howlgalo, iyadoo oo wariyaasha loogu geysto xadgudubyo isugu jira dil, dhaawac, jirdil, xarig iyo baqdingelin joogto ah. Shukri Cumar Yuusuf, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.